بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 39 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii salaadii musaafirka, innaga oo soo tilmaannay fasalkii koowaad oo ku saabsanaa salaada la gaabinayaa tay tahay iyo safarku halkuu ka bilaabmo iyo halkuu ku dhammaado. Saddexdaas su-aalood ayaa fasalkii hore uu ka jawaabayey. Fasalkan ku xiga ee ka bilaabmaya faslun lilqasri shuruudun, waxa uu ka waramayaa shuruudda looga baahan yahay safarkii si salaada loo qasriyo. Shuruuddaasina 8 shardi guud ahaan ayay noqonaysaa, oo safarkii shuruud baa ku tacalluqaysa. Sidoo kale qofkii musalliga ahaa laftiisa ee salaada tukanayey isagiina shuruud baa ku tacalluqaysa. Marka intaa laysla helo sideeddaa shardi ee dhammayska tiran laysla helo, ayaa qasrigii uu mid bannaan oo mashruuca noqonaya. Wuxuu yihi lilqasri shuruudun, salaada gaabinteedii shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahay 8 ah. Shardiga koobaad safarun tawiilun, safar dheer waa in la helo oo safarku dheeraado. Yacni safar keliya kuma fillee, inuu safarku mid dheer yahay iyaa shardi ah. Ligaradin, safarkaa dheer waa in weliba loogu baxay dan iyo markaasi waxa weeye arrin lasoo fushanayo. Qof iska baxay uun waa inaanu ahayn. Weliba qaradku waa inuu saxiix yahay baa la odhanayaayo, dan yacni waxa weeye xukun lagu dhisi karo waa inuu qofku u baxay, oo qof dan soo qabsanaya waa inuu yahay. Waxaa la diidayaa markaa sida inoo iman doonto qof iska baxayoo wax alle wax ujeeddo ahoo uu leeyahay aanay jirin, laakiin inuu maaragtay fasiixuu fil ardi, dhulka uun maaragtay waxa weeye iska mara baa Ilaahay yidhi, dhulkuun baan soconayaayo meeshii kolbay gobolku iigu dhaco ayuun baan u hoynayaa ninka yidhaahda safar yeelan maaragtay safarkiisaasi ma aha safar maqsuud ama garad saxiixa leh, safarkiisu markaa kii salaada lagu qasrinayey noqon maayo, haba dheeraadee. Waxaa kaloo lamida bay markaa culimmadu leeyihiin qofkii iska dalxiis uun u baxayey ee aan wax manfaco ah ama maaragtay dan ah oo uu soo fushanaya aanay jirin ama uu soo qabsanayo, kaasina haddii waxa safarka ku kalifayaa uu yahay uun dalxiis keli ah ee aanay hawl kale jirin, salaadaa qasrin maayo, qasrin maayo salaada. Haddii laakiin sida inoo iman doonta ay dani safarka u bixisay, kadibna dariiqii uu mari lahaa uu u doortay mid uu markaa waxoogaa dalxiisana uu magaalooyin yarna sii maro, taasi iyadu mushkilad ku keeni mayso, waayo markiisa hore safarkiisan waxa ku kiciyey wuxuu ahaa dan. Wuxuu yidhi markaa safarun tawiilun ligaradin, safar dheer oo dani ay qofka ku xambaartay, walam yacdil ilayhi, oo aanu ugu weecanin, yacni safarkaa dheer aanu isagu u weecanin oo aanu isagu maaragtay raadsanin, yani lilqasri. Haddii meeshuu u socday ay laba wado leedahay, waddana ay gaabantoy dhowdahay, markaa meeshii aanay gaadhsiisayn masaafada ay noo iman doonto, waddana ay dheer tahay oo uu markaa tii dheerayd u weecdo, iyada lafteedana ku gaabin maayo haddii aanay dani jirin. Aw cadala ligaradin waa kaa yidhi, waa in safarun tawiilun la helo, safar dheer oo ligaradin dani ay qofka ku bixisay, walam yacdil ilayhi, safarkaa dheer waa inaanu isagu maaragtay ugu weecanin Awcad aanu u weecan oonu kii gaabnaa uga weecan, waa isku meelun bay labaduba tegayaan, laakiin midna waa dheer midna wuu gaaban yahay. Aw cadala ama waaba u weecday laakiin ligaradin hayri alqasri, wuxuu ugu weecday dan aan ahayn salaad gaabin. Meeshii u socday baa laba wadda leh, wadda way gaabanta way dhowdahay, waddana way fog tahay. Tii fogayd hadduu maro waxaynu isweydiinaynaa danta uu ka leeyahay taa marideedu maxay tahay. Hadday tahay aada salaada gaabsatid, waxaynu leenahay kaasi dan ama qarad markaa saxiix ah ma aha. Sidaa daraaddeed salaadaasi mid la gaabinayo noqon mayso, waayo safarkaagu wuu ka gaaban yahay intii salaada lagu qasrin lahaa. Waddadan dheere aada martayna waxa weeye weecadka aada u weecatay wax tixgelin leh ma aha. Haddiise labada wadda ay kala fiican yihiin oo kana uu raf yahay kaasina uu waddo si maaragtay waxa weeya si wanaagsan loo sameeyey ay tahay, ama kani uu maaragtay waxa weeye cabsi leeyahay kaasina uu aamin yahay, kaasi wuxuu noqonayaa qof u weecday oo waddadii gaabnayd uga weecday dan waxa weye tixgelin leh. Sidaa daraaddeed waddada uu marayuunbaa loo eegayo, hadday intii gaadhsiisan tahay uu qasrinaya. Aw cadala ama wuxuu u weecday ligaradin hayri alqasri, dan aan ahayn salaad gaabin uu gaabin markaa. Safarka dheere haddaba waa intee? Wa huwa 48 miilan haashimiyatan dahaaba, waa 48 mayl oo haashimi ah, yacni kuwii cabaasiyiintu ay xadideen ah, dhahaaban sii socod marka ay tahay. Safarka dheeri ee salaada loo qasrin karaa, safarka dheer ee salaada loo qasrin karaa waa 48 mayl. Maylka markaa haashimiga ahi waxa haashimi waa cabaasiyiintii weeyi, waa dowladdii cabaasiyiinta. Markaa ku kale umawiya baa ka horreeyo, umawiyiintu ay xadideen. Kaa markaa haashimigii 3 farsakh ayuu ahaa, wuxuu ahaa afar beriid. Beriidkuna waxay ahayd waagii hore dee ilayn ma jirin internedadan iyo alaabahani ma jirin. Marka waraaqaha laysu dirayo oo madaxdu ay gobollada wax u dirayaan, fardaa la saari jiray. Faraskaasi markaa waxa weeye uu ordi karo aanu ku daalin baa la ordisiinaya. Meesha markaa waxa weeye meesha uu ku daalaya loogu talagalay inuu ku nasto waa la joojinaya, isagoo faras kale ayaa laga sii markaa farasku intaa uu waxa weye masaafadaa loogu talagalay baa beriid la odhan jiray. Beriid masaafadaasaa la odhan jiray, waxa weye faraskii loogu talagalay isaga markaa lagu dejinayo lagu nasinayo kii kale lagaga qaadayo. Waxaana markaa beriidkuba 16 farsakh bay ku sheegaan. Farsakhuna waa ilay aragtay, isaga laftiisu ilay aragtay buu ayuu noqonaya. Haddaba waa afar beriid, waxani afar beriid weeyi. Beriidkiibana wuxuu noqonayaa waa halkii beriid ayaa 4 farsakh ah, cafwan, halkii beriid baa 4 farsakh ah. Marka 16 farsakh bay masaafadani noqonaysaa. Farsakhaa ilay aragtayna waa 3 mayl ayay ku xadidaan. Marka beriidkii waa 4 farsakh, farsakhiina waa 3 mayl. Maylku markaa marka iminka la dhadhaweeyo taqriiban wuxuu iska noqonayaa 1 kilomitir iyo badh iyo wax la jira marka la dhadhaweeyo. 48 kan maylna isagoo inoo sii fasiraya wahiya marxalataani buu yidhi, waa laba gelin, laba maalin socod. Marxaladu waxa weeye awrtii oo raran oo xamuulkeedii sidaa inta ay maalin socotaaba waa marxalad. Markaa maalintii iyadoo laga reebayo waqtiyadii salaada loo degayey, waqtigii la yarnasanayey marka laga reebo. Marka haddii laga yaabo inay 6dii subaxnimo baxeen oo ay dhaqaaqaan, waxaa laga yaabaa ilaa 11-ka inay socdaan oo 11-ka marka la gaaro ay waxoogaa nastaan. Halkaa markaa waxaa ugu jiraysa 5 saacadood. Haddana markaa kadib ay dee dhaqaaqi doonaan ilaa labadoo kale inay dadkii iska waxaa laga yaabaa ay dhaqaaqaan intaana ay nastaan, ay markaa socdaan ilaa iyo dabcan salaaddii casar baa loo degi doonaa haddii aan la jamcinin. Aduu iyadana waxaa laga yaaba ilaa 3 saacadood dambe inay socdaan. 8-daa saacadood Ama 8 saacadood iyo wax la jira, wax noocaasa maalintiiba maalin socodkii uu noqonaya. Markiibana waxaa laga yaaba saacaddii waxay goyn karaan awrta noocaas oo kale yihi ilaa 5 kilomitir, wax noocaasa haday ugu bataana 6 kilomitir ayay goynayaan. Marka dee 8dii saacadood ee 8 saacadood isugu celcelino, 8 saacadood wixii uu soconayey intii ay soconayana 5 aynu ka dhigno, ilaa 40 kilomitir ayay noqonaysaa marxaladii, halkii marxalad ama maalin socod 40 kilomitir ayay noqonaysaa taqriiban. Labadiina waxay isku noqonayaan 80 kiilo. Waana sidaasoo waxaa sii bayaaninaya arrintaa iyada ah meelihii culammadu ay xadideen, sida Maka iyo Cusfaan inta udhaxayso oo kale, Maka iyo Jidda inta udhaxayso oo kale, Maka iyo Madiine inta udhaxayso oo kale. Waxaasoo dhan culamadu kutubtii way ku xadideenoo way sheegeen. Maka iyo Madiine oo kale waxay yidhahdeen waxa udhexeeya 10 marxaladood. Marka Dulxulayfe la joogo bay yidhahdeen Dulxulayfe ilaa iyo Maka waa 10 marxaladood, imikana waa 400 kilomitr weeyaan. Marka dee marxaladiiba waxaa kusoo hagaagaysa 40 kiilo ayaa kusoo hagaagaysa. Marka labadii marxaladood 80 ayay noqonayaan. Jidda iyo Madiine inta udhexaysaana 75 bay ku sheegaan. Dabcan magaalooyinka ka weynaadeen isu soo dhawaadeen, laakiin ilaa maa bayna 75 ilaa 80, 75 ilaa 80 inta udhaxaysa ayay iyana iska noqonaysa. Maka iyo Cusfaanna waa saas oo kale, iyada lafteeduna waa 75 iyo 80 inta udhaxaysa. Maka iyo Yalamlam miiqaadkan Yamantu ay ka xidhato iyaduna waa inahaasi. Marka meelihii ay culimadu xadideen oo dhammi waxay sheegayaan in labadii marxaladood ay tahay 75 ilaa 80 intaa inay ka agdhowdahay. Marka haddii qofkii safarkiisu intaasoo kilomitir uu yahay ayuunbuu salaadii qasrinaya. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu iyo Cabdillaahi ibni Cumar iyo baana laga soo wariyey, Ibnu Cumar oo kale, Ibn Cabaas oo kale inuu yidhi safarka salaada loo qasrinaya waa maa kaana ilaa Jadda wa Cusfaan wa naxwihi, kii Jidda loogu baxayey oo kale, yani iyadoo Maka la joogo, Ibn Cabaas Maka ayuu joogay, kii Jidda loogu baxayey oo kale ama Cusfaan loogu baxayey oo kale weeyaan buu yidhi. Waana laba marxaladood meelahaasi oo 75 ama ilaa 80 kilomitir bay noqonayaan. Marka safarkii inuu intaa leekaado waa lagama maarmaan. Safarkii intaa ka yar 50 kiilooya ama 60 kiilooya aada uga yar intaasi safar salaadii lagu qasrinayo noqon maayo. Jamaahiirta culamada islaamkuna guud ahaan way isla ogol yihiin safarka shardigiisu inuu yahay inuu safar dheer noqdo. Jamaahiirta culamada islaamku saasay isla ogol yihiin. Ha isku markaa khilaafaan safarka dheeri ku noqonaya. Waxay u badan yihiin oo saddex madhab ay leeyihiin waa 4 beriid ama 48 kan mayl aynu hadda sheegayno. Culamada Xanafiyada la yidhaa uunbaa intaa khilaafayoo iyaguna waxay yidhahdeen mayane waa saddex marxaladood, laba marxaladood oo keliya safarka dheeri noqon maaye, saddex marxaladood ayuunbaa salaada lagu gaabinayaayo. Markaa ilaa 120 kiilo ayay iyaga noqonaysaa. Wuxuu yidhi markaa wahuwa 48 miilan, waa 48 mayl haashimiyatan oo kaa markaa Cabaasiyiintu ay xadideen ah dhahaaban. Safarka marka waxaanu ka xisaabinaynaa sii socodkoo keliya, ee la odhan maayo sii socodkii iyo soo socodkiiba isku 48, xaggaa laga eegi maayo. Sii socodkoo keliyii waa inuu intaa yahay. Wa hiya marxalataani, 48 kan mayl waa laba maalin socod weeyaan oo awrtii rarnayd ay soconayso. Halkaa waxaynu markaa uga baxaynaa shardigii koowaadee ahaa safarku inuu dheeraado. Shardiga labaad wa jawaasuhu, safarkani inuu bannaan yahay oo safar bannaan uu yahay ayaa isaguna shardi ah. Falaa qasra, salaadii gaabin maayo ka hayrihi, qasriga maaragtay iyadoo qasrigaasi uu lamid yahay waxyaalihii kale ee rukhasta ahaa, licaasin bihi, qof ku caasigaroobay safarka. Safarkii inuu safar xalaala yahay cala alaqal mubaax ah ayaa shardi ah. Safar xaaraana oo shareecadu ay ku leedahay ha safrin lagu xidi maayo qasriga iyo rukhastii kale ee safarka uu lahaan jiray midna. Maxaa yeelay haddii lagu yidhaahdo safarkaa uma bixi kartid, haddana aad u baxda, in lagu yidhahdo haddaad u baxdana ruksaad helaysaa, dee waxa weeye wax iska hor imanaya oo mutanaaqida wey, oo waxay noqonaysaa in qofkii lagu abaalmariyey macsiyadii uu sameeyey, in abaalmarin lagu siiyey dembigii iyo macsiyadii ku dhacay. Laakiin la soco oo waxaa la doonaya ka laga hadlayaa waa kii ha bixin shareecadu ay ahayd, safarka ha u bixin waa xaaraane, kaasaa laga hadlaya. Ee laga hadli maayo Mid safarkiisu uu bannaanaa laakiin macsiyooyin ku dhacayay intii safarka uu ku jiray, kaa lagama hadlayo. Ee ka safarka laftiisa shareecada u diidan tahay weeyaan. Gabadhii iska safraysay ninkeedoon u fasixin maalan, waa safar xaaraana oo ninkeedoo aan fasixin dee ma safri karto. Sidoo kale inay iska safarto maxram la'aan, wixii la soo reebayna aanay ahayn sida xajkii waajibka iyo waxyaalahaasi, inay iska baxdaa shareecadii baa laha safri, maxram la'aan ha bixin. Hadday markaa baxda in la yidhahdo salaaddii way qasrinaysaa, dee waxaa meesha ka soo baxaysa shareecadu way u diiday safarkan, hase ahaatee hadday safarto way abaalmarisayoo waxa weye abaalmarin baa la siiyeyoo la guddoonsiye, mukaafa'a la siiyey, wax lagu loogu abaalguday safarkii xaaraanta ahay ay gashay. Salaaddii qayb baa laga riday, ramadaantii waxbaad iska cuni kartaa baa la yidhi, saasaa soo baxaysa. Waxaa la mid a markaa ninkii qaaticu ariiq ahaa ee mooryaanta ahaa ee waddada jidgooyada u baxayey, markaa meel heblaayo u safraya, waaba meel dheer bo safar dheer weeyi, laakiin wuxuu u dan leeyahay inuu meeshaasi jidgooyo uu maarata u fadhiisto ayuu ku talagalay. Kaasina isaguna salaaddii gaabin maayo, dee abaalmarin bay noqonaysaa, in waxay noqonaysaa qofkii la guddoonsiiyey markaa abaalmarin iyo khafiifin laga khafiifiyey axkaamtii shareecada maadaama uu macsiyadan galay bay noqonaysaa. Taasina arrin iska hor imanaysa weeyi. Marka hadduu safarku xaaraan yahay qasrina yeelan maayo, rukhastii kalena yeelan maayo. Falaa qasra, qasri uma sugnaanin oo qasri ma laha, ka hayrihi qasrigoo keliya maahay, maca rukhastii kalena waa la mid uune. Licaasin bihi, qofkii licaasin bisafar ahaa, safarka ilaahay ku caasiyey. Waxaa markaa meesha ka baxaya licaasin fiihi, qofkii safarka dhexdiisa ilaahay caasiyey, dee kaasi salaaddii wuu iska gaabsanayaa, safarkiisu dembi maaha. Yani maalan wuxuu u baxay ganacsi buu u baxay inuu maaragtay meel ka soo alaab ka soo iibsado, intii uu dhexda ku sii jiray buu xumaan sameeyey. Dee xumaanta aynu samaynaynaa miyaynu ka marannahay? Intaynu magaalada joognana xumaan kama madhnin, markaynu baxnana xumaan kama madhnin, oo taasi iyadu u diidi mayso ruksooyinkii safarkuu lahaa u diidi mayso. Fa in taaba, haddaba hadduu toobad keeno kii jidgooyada meesha u tegey oo uu ilaahay u toobad keeno, fa awaluhu safarkiisu wuxuu ka bilaabmi uun, oo safarkiisa mabdi'iisa halkuu ka bilaabmayay waxa weeye maxalu towbati, bartaa uu ku toobad keenay ayuunbaa la odhanaya iminkaad safarkii bilaabaysaa. Haddaba halkaad u socotay maxaa kaaga dhiman? Haddii safar dheeri dhiman yahay dee waxaynu leenahay salaaddii waad gaabinaysa. Haddii aan safar dheeri dhinaynna waxaynu leenahay salaaddii gaabin maysid. Hadduu markuu toobad keeno inuu iska soo noqdo uu maaragtay uu go'aansaday oo magaaladiisi uu ku soo noqonayo, waxaynu leenahay magaaladii intay kuu jirtaa 48 mayl ma kuu jirtaa? Hadday 48 mayl kuu jirto salaadii gaabi, haddii kalese waxaa lagaa doonayaa inaad salaadda dhammaystirto. Halkaana shardiga labaad aynu uga baxno. Shardiga saddexaad wa qasdu maxallin macluumin, in loo kicitimo oo loo qasdo meel la garanayo. Awalan bilowga horeba, bilowga hore safarka uu bilaabmayo waa inuu qofkani ay hadaf u tahay oo uu taargadgaraynayo meel cayiman, magaalo cayiman ama dhul cayiman waa inuu u socdo. Falaa qasra, sidaa daraaddeed salaaddii gaabin maayo, qasri uma sugnaan lihaa'imin, qofkii iska soconayey. Haa'imku waa qofkii iska dhaqaaqay uun, meel alla meeluu socdo male, hor ilaahay uu yidhi ee sii daayey. Qofka haa'im baa la haama calaa wajhi. Inta badan waxay ku dhici jirtay de qofka hadduu xanuunsado ama tasawufku uu madax maro xoogaa maaragtay saahidnimada iyo adduunya ka saahidku marka ay maaragtay qofka ku siyaadaan baa waxaa dhici jirta inuu qofku markaa dadkan iyo waxanba iskaga dhex baxo, der ilaahay isaga dhaqaaqo, meel aan lagaa garanaynba tag uu yidhaahdo, deetana uu dhaqaaqa uu kaasi markaa meel u socdo male. Mar haddii aanu meel u soconin dee waxa weeye safar dheerba muu niyoon, qof safar dheer niyoodayba ma aha inuu yidhaahdo un mayane 5 maalmood baan soconayaana macna ma yeelanayso. Walaa limusaafirin ligaradin, marka haa'imku waa kii iska dhaqaaqay isagoo aan danba u socon. Walaa limusaafirin ligaradin, kii dan u socday laakiin lam yaqsid ilmaxalla, meel gaara aan magacaaban oo aan cayimanna, kaasina salaad gaabin maayo. Oo haddii qofkii uu baadi daydayayo dee dan buu u baxay, waa garad saxiixa weeyi, waxbuu soo qabsanaya. Hase ahaatee baadidii meel kuma oga, meel uu ku og yahay ma jirto. Haddii baadida meel loogu sheego, maalan Wajaale iyadoo maraysay loo sheego Oo uu isla horta ilaa Wajaale gaadh, wixii ka dambeeyaa maaragtay waxba laysu yimaada maarata laga tashadee, ilaa waj u gaabinaya markaa, maxaa yeelay meel mucayan da u socdaa 80kii kiilona maalan gaarsiisan. Haddii laakiin uu isleeyahay raadi uunoo de halkii Ilahay kaaga soo horbixiyo uun ka soo noqo oo uu dhaqaaqo uun aanu garanin ma 2 kilomitir buu socon mise 20 buu socon mise 30 buu socon mise 100 buu socon, kaasina 100 iyo kumanaan kilomitir ba hadduu doonaha socdee salaad gaabin maayo. Maxaa yeelay safar dheer oo u qastayba ma jiro. Walaa limusaafirin kii safrayay liqaradin dan u socday oo lam yaqsid ilmaxalla aan meel hadaf ka dhiganin oo aan meel cayiman u socdaa, kaasina salaadii gaabin maayo. Walaa raqiiqin addoonkii salaada gaabin maayo. Wa zawjatin gabadhii la qabay salaadii gaabin mayso. Wa jundiyin askarigii salaadii gaabin maayo. Saddexduba qabla marxalatayni inta aan laba marxaladood la goynin, in lam yacrifuu marka hore haddaanay ogeyn anna matbuucahum ciddan ay la socdaan yaqtacuhumaa inuu laba marxaladood goynayo. Haddii ninku xaaskiisii u dhahday inamari safar baynu u baxaynaaye, oy tidhahdo waa xaggee, aduu inamari un idhahdo gaariga uun ku qaato oo la baxo, deetana meel alla meel loo socdaba aanay ogeyn, dee salaaddii gaabin mayso. Laba mid ahaan bay salaadda ku gaabin. Inay ogaato halkii loo socday oo deetana dee safar dheer inuu yahayna ay garato, markaa way qasrisan kartaa. Iyo dee in waxa weeyaan sidii loo socday labadii marxaladood la gaadhay, markaas ayay qasrin kartaa, ay gaabin kartaa. Waxaa la mid a addoonkii ninku iska watay ee aan isaguna ogeyn meesha loo socdo, askarigii taliyihiisuna inamari yidhi ee deetana waxa weeye raacay uun, isaguna salaadii gaabin maayo mar haddii aanu ogeyn meel loo socdo. Iyo laba marxaladood miyaa la goynaya mise lama goynayo, kol haddii aanu ogeyn isaguna salaadii gaabin maayo oo qasadkiisii ayaan dee saxiix noqonayninba. Inuu hadduu xataa iska niyoodo in Wajaale la tegayo ama magaalo hiblaayo la tegayo, iska niyoodkiisaasi macna ma samaynayo, maxaa yeelay qofkana xukuma oo dee waxa weeyaan amarkiisa leh. Walaa raqiiqin wa zawjatin wa jundiyin, addoon iyo gabadh xaasa iyo askaritoona salaadii gaabin maayaan qabla marxalatayni inta aan 80kii kilomitir aan la goynin. In lam yacrifuu waa haddaanay ogeyn anna matbuucahum ciddan ay raacsan yihiin yaqtacuhumaa inuu maaragtay goynayo laba marxaladood. Hadday bilowgaba og yihiin inuu laba marxaladood u socdo, dee mar alla marka magaalada dadka kale bay la mid yihiin, mar alla markii magaalada laga baxo salaadii way qasrisanayaan. Falow nawowhumaa, hadday iyagu haddaba iska niyoodaan labadii marxaladood, salaadii markii maaragtay gaarigii aragtay magaaladii laga baxay ayuunbay niyootay in Boorame la tegayo, niyadeedaasi miyay macno samaynaysaa? Macno samayn mayso. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan sharci ahaan bay waxay ugu qasban tahay ninkeedan uun inaanay amarkiisa khilaafin, inaanay amarkiisa khilaafin bay ugu qasban tahay. Markaa meeshu ka soo noqdaba way kala soo noqonaysaa, meel uu tegayana ma oga, markaa macno badan ma samaynayso niyadeedu. Askarigiina waa saas oo kale oo isaga laftiisu dee waxa weeyaan ciddan amraysa ayaa amarka kulaho uu ku qasban yahay inuu had iyo jeer uu hadalkiisa maqlo. Markaa mar haddii aanu isna meel loo soconayo aanu ogeyn, isaguna salaadii gaabin maayo. Laakiin musanifku wuxuu yidhi falow nawowhumaa, hadday haddaba niyoodaan saddexdani masaafatulqasrigii hadday niyoodaan, qasara aljundiyu askariga uunbaa gaabin kara in lam yusbat, haddaanu diiwaan gashanayn. Askarigii askartii dee qayb diiwaan gashanoo dowladda u qoran iyo kuwa iska mutatawiciin oo aan diiwaan gashanayn haddii ay kala leeyihiin, kan mutatawicee isagu iska maaragtay tabarucaya isagu kaasi wuu madax bannaan yahay. Laakiin kii musbatka ahaa ee diiwaan gashanaa ee dowladda u diiwaan gashanaa ma madax bannaana. Marka kii aan madax bannaanayn wuu iska gaabin karaa buu ina yidhi, laakiin intii kale ma gaabin karayaan. Marka askarigii aan madaxa bannaanayn ee waxa weeye dowladda u diiwaan gashanaa ee qornaa ee mushaharka qaadanayay ma madax bannaana. Halkii u bax la yidhaahba wuu u baxaya, halkii ka soo noqon la yidhaahba wuu ka soo noqonaya, kaasi gaabin maayo. Gabadhii xaaska ahaydna gaabin mayso, addoonkiina gaabin maayo. Shardiga afraad waa cadamu iqtidaa'ihi, qofku inaanu ku xidhan salaada biman qof uu jahila ka jaahil yahay safarahu inuu musaafir yahay iyo in kale, aw amabase bimutimin qof salaada dhammaystiray. Halkaa waxaynu uga baxaynaa markaa safarkii iyo hawshiisa maarata shuruuddii ku tacalluqaysay. Hadda waxaynu gelaynaa qofku salaaddii marka uu tukanayo waxyaalo laga doonayo si uu salaaddii u gaabiyo. Salaaddii haddaad ku xidhato nin dhammaystiraya Ood masaajidka soo gasho adigoo musaafir ahaa oo dadkii la tukanayso, waxa kugu waajiba inaad salaaddaa dhammaystirto. Inaad maaragtay tiraahdo maalan duhurkii casarkii baan isu geynayahay, labada horena duhur ahaan baan ula niyoono, kolka iyagu maaragtay saddexaad u kacaan baan ka bixi, haddana labadii dambaan casar ahaan ula niyoonayaayo aan sidaa ula tukanaya, lagaa yeeli maayo. Kolba haddaad salaadii la gasho, salaadaasi iyadoo dhammaystiran bay kugu waajibtay. Maxaa yeelay salaadaadii waxay taabic u noqotay, soo raace u noqotay salaad dhammaystiran. Marka imaamkii aad ku xidhatay maadaama uu mutim yahay uu salaaddii dhammaystirayo, inaad dhamaystirtaa lagaa doonaya. Haddaad doonto hadduu ragcad biyaanad soo gaadhi, markaad Allahu akbar tiriyaad sidaa ugu xidhatay ayuu salaadii ka baxayo, assalaamu calaykum waraxmatullahi yidhi, afar ragcadood baa lagaa doonaya. Ama salaada uu tukanayaaba ahayd isagu salaadee sideedaa ku dhammaystiran, salaaddii subax oo kale waa laba ragcadood, duhur aad markaa qalaynaysa adigoo musaafira, marka horena safar kugu dhaaftay ayaad ku xidhatay, waxaa lagu leeyahay isaga salaadiisu waa taamo, way dhammaystiran tahay, waxaa lagaa doonaya salaad aan gaabnayn oo aan la qasrinin, afar ragcadood baa lagaa doonaya. Maqrib baad ku xidhatay, saasoo kale wey. Sidoo kale waxaa kaa la mid ah ku aanad garanayn ma musaafir baa mise musaafir ma aha iyaad salaadii ku xidhatay. De waxa weeye niyatulqasri baa lagaa doonaya, inaad qasri niyootaa lagaa doonayay. Niyatulqasrigina suuragal ma adoon qofkanba garanaynin inuu salaadii gaabinayo iyo in kale, inuu xaq u leeyahay inuu gaabiyo iyo in kale. Mar haddaad safarkiiba jaahil ka tahay qofkan ku tukanaya inuu musaafir yahay, salaadaasi ma gaabin karaysid, iyadane waad dhamaystiraysa. Wacadamu iqtidaa'i, qofku waa inaanu ku xidhanin salaadii biman jahila safarahu, qof musaafirnimadiisa aanu ogeyn, aw bimutimin, ama qofku og yahayba inuu dhammaystirayo. Falow iqtadaa bihi, hadduu ku xidho qofkaasi aynu sheegnay, aw amabase biman dannahu musaafiran, mid uu moodayey inuu musaafir yahay, isagunba ismoodsiiyey, mid aanu ogeyn inuu musaafir yahay buu ku xidhay, ama mid mutim uu ku xidhay, ama mid uu moodayey musaafir fabaana muqiiman, laakiin ay caddaatay inaanu musaafir ahayna muqiim uu yahay, atamada dambe ku xidh. Marka salaadaasi wuu dhammaystiraya ninkaasi. Qofkanaad ku xidhatay waxaad iska qadartay inuu musaafir yahay oo uu qasrinayo, macno ma yeelanaysa qadaridaasi. Waa inaad ogsoon tahay qofkani inuu musaafir yahay si aad qasrigii u niyooto. Haddii aad mooday oo kadib ay caddaatay inuu muqiim ahay aanu musaafir ba ahayna, iyadana salaaddii inaad dhamaystirtaa lagaa doonaya. Aw uma muxdisan, taa halkaa markaas soo dhex geliyey, walow danahu musaafiran, hadduu musaafir moodayey, washaka fii niye, cafwan, walow falow iqtadaa bihi, hadduu ku xidhay qofkii, aw biman danahu musaafiran, ama qofku musaafir moodayey, fabaana muqiiman, deetana ku caddaaday qof muqiim ah faqad, saasoo keliya unbaa caddaatay, aw ama intaasoo keliya may caddaana wax kalaa iyaduna la jiro, uma muxdisan, kadibna waxaad ogaatayba qofkani salaadiisu markii aad ku xidhanaysay inaanu weyse qabinba, isagii baa kuu sheegay maalan, iyada lafteeda atam. Suurad kale ayaa markaa meeshan jiraysa oo qofkii markii aad ku xidhatay adigu maalan musaafir baad moodaysay, waxa markaa kuu caddaatay ragcad saddexaad buu u kacayba iyo tu afraad, waxaad ogaatay inuu markaa muqiim yahay, ama de isagii baa intuu salaaddii ka baxay kuu sheegay, uu kaa hor dhamaystay salaaddiisii, wuxuu kuu sheegay inuu muqiim ahaa. Markaa kadib ayuunbuu haddana yidhi laakiin waan isilowsanaay, weyse la'aan baaban ku tukaday. Ma ku saamaynaya? Wuu ku saamaynaya. Maxaa yeelay mar haddaad ogaatay inuu muqiim yahay, intaanad ogaan inuu weyse jabnaa ayaa waxaad ogaatay inuu muqiim ahaa, isla markiiba niyad baa meesha timid, muqiim baad ku xidhataye salaadda dhammaystir baa timid. Markaa weyse jabkiisan dambe aad ogaatay macno ma samaynayo, laakiin haddii la kala bedelaba xukunku isbedelayaayo, markuu salaaddii ka baxay uu ku yidhaahdo weyse la'aan baan ku tukanayay buu ku yidhi, markaa dee waxaad ogaatay inaan ninkan xidhashadii aad ku xidhatayba aanu imaamba ku ahaynoo dee salaaddiisiiba aanay asixin, lakiin adiga salaadaadu way hagaagsan tahay. Markaas kadib uu haddana kuu sheegay inuu muqiimna ahay aanu musaafir ahayn, mushkilad ma laha oo niyadaadii qasrigu ilaan markii horena inuu musaafir yahay baad moodeyso, qasrigaa baad iska niyootay. Markanuu ku yidhi waan weyse jabnaana, waxba taasi kugumay soo kordhine, isku xidhashadii unbay meesha ka saartay. Muqiim baan ahaadu waxay timid adigoo ogsoon ninkan inaanu imaamba kuu noqon, imaamba inaanu kuu noqon adigoo ogsoon ayaad markaa ogaatay inuu muqiim ahaayo, taasi waxba saameyn kugu yeelan mayso. Laakiin haddii aad ogaato inuu ninkii muqiim ahaa adigoo aaminsan inuu imaamkaagii yahay, waxa dhacaysa de wuu ku saameynayaayo salaaddii inaad dhammaystirto ayaa imanaysa. Walow istakhlafa, haddii uu salaadii maaragtay khaliifa uga dhigto qaasirun mid salaada gaabinayay Mutiman mid dhamaystiraya, yani maalan qofkii salaad imaamkii salaaddii ku jira oo gaabis ku talagalay baa weyse jabay, dabeetana isagii wuu baxay, wuxuu meeshii soo geliyey mid isagu muqiim oo aan musaafir ahayn oo salaaddii dhammaystiraya. Walow istakhlafa, haddii uu khaliifo ka sii dhigu salaaddii u sii dhiibo, qaasirun kii salaadda gaabinaya imaamkaa markii uu weyse jabay, mutiman mid salaaddii dhammaystiraya oo isagu afar ragcadood tukanaya, atama almuqtaduuna dadkii ku xidhnaana musaafiriinba ha noqdaane way dhammaystirayaan. Maxaa yeelay waxaa imaam u noqday de nin salaaddii dhammaystiraya. Kal imaami sida imaamkuba uu dhammaystirayo, in iqtadaa haddii imaamkii intuu soo weysaysto uu ku soo xidho isna khaliifihiisii uu ku xidho, waxaa la leeyahay adiga laftaaduna waad dhammaystiraysaa, waxaa imaam kuu noqday dee nin salaaddii dhammaystiray. Walow dannahu musaafiran, hadduu qofkan musaafir moodayo, wa shaka fii niyatihi, oo uu markaasi waxa weeyaan ka shakiyo miyuu talow qasrinayaa salaada, shaka fii niyatihi, niyadiisii ayuunbuu ka shakiyey. Markaa musaafir buu u qabaa ama musaafir baabu dan yahayba oo uu ku og yahayba, inuu musaafir ku og yahay ama uu u badinayo inuu musaafir yahay ayuu salaadii ku xidhay. Laakiin washaka fii niyatihi, wuxuu yar garan laayahay uun waa ninkii hebeltalow salaadda miyuu gaabinayaa mise uu dhammaystirayaa. Qasara in qasara, kaasi haddii imaamku uu salaada gaabiyo isna uu gaabinayaa uun, oo shakigan ah talow salaada ma gaabis buu niyooday mise dhammaystir buu niyooday, kol haddaad ogtahay inuu ninkani musaafir aa wada socoteenba wax mushkilada ma laha oo niyadiisa hore dee ma ogaan karaysid, ila niyadii wax qalbiga ku jira weeyaan. Xataa hadduu kuu sii sheegay oo uu ku yidhaahdo salaadda waynu gaabinaynaa, dee ma ogid markii uu kibaaran ama salaadda xidhanayay inuu bedelay niyadii ma ogid. Isagii hadduu doono ku galay niyatulqasri inuu salaadda gaabiyo ku galay ayuu isbedeli karaa, uu isu bedeli karaa mid salaadda dhammaynaya. Marka niyadii ma ogaan karaysid haddaad niyada ka shakisan tahay, shakigaa niyadu dhibaato male kol haddaad qofkii inuu musaafir yahay aada og tahay. Shardiga shanaad, wa niyatuhu, inuu niyoodo qasrigii ayuu salaada ku gaabini fii taxarumin, markii uu kibaaranayo Allahu akbar ayuu salaada xidhanayay, waa inuu niyoodo inuu salaadaa gaabinayo. Laakiin markuu xidhay kadib uun hadduu is yidhaahdo gaabi, waxaa leeyahay salaaddii waxay guntantay iyadoo sideedii caadiga ahayd oon waxba laga bedelin, sideeda caadigina afar ragcadood bay ahayd, markaa inaad dhammaystirto ayaa lagaa doonaya. Shardiga lixaad, wa taxaruzun, inuu iska ilaaliyo iska dhowro can munaafiha, niyada wixii ka hor imanayey, niyatulqasriga wixii ka hor imanayey dawaaman inta salaadda uu ku jiro oo dhan. Intuu salaadda ku jiro o dhanna waa inuu iska ilaaliyo wixii qasriga niyadiisa ka hor imanayey. Falow shaka, hadduu shakiyo, hal nawal qasra, salaadda inuu gaabiyo miyuu niyooday buu ka shakiyeyba, kolkuu dhexdaa ku jiro unbuu is yidhi horta ma qasri baad niyootay. Marba haddii shakigaasi yimid salaaddii halkeedii bay ku noqotay oo afartii ragcadood baa lagaa doonaya. Maxaa yeelay niyatulqasrigii shakigani wuu ka hor imanaya, munaafi buu yahay oo wuu goynaya. Aw taradada, ama isagiibaaba taradud ku yimid oo ma ka noqotaa qasrigii fii annahu yaqsuru aw yutimu, yani talow miyaad gaabisaa mise waad iska dhamaystirtaa buu is yidhi. Taradudku waa noocaas, yani wuu isog yahay inuu niyooday qasri, inuu niyooday wuu isog yahay, laakiin niyo unbaa ku timid ah ma iska dhamaystirtaa mise waad gaabisaa. Marba haddii taradudkaasi uu yimid niyaddu wax go-an inay noqotaa la doonayay, taradudkiina dee waa waxa weeyaan waa ma sidan mise sidan weeyaan oo wixii waxa weeye si uma go'na. Marka taradudkaasi markuu yimaado salaaddii waa la dhammaystiraya. Walow qaama imaamuhu, haddii imaamkiisii uu istaago lihaalisatin ragca saddexaad, fa shaka deetana ma'muumkii uu garan waayo ahuwa mutimun talowma arrintii miyuu ka noqdo salaaddii buu dhammaystirayaa mise wuu sahwisan yahay, hadduu garan waayo atama horta ma'muumkii isaga waxaa laga doonayaa salaaddaa inuu dhammaystiro. Ninkii aad wada socoteen saaxiibkaa ay ku tukinayey aad isku ogeydeen salaaddii hala qasriyo, ayaa markuu ragcaddii labaad atixiyaadsaday kacay, markaasaa waxaad garan weyday ma niyaddiisiibaa isbedeshayoo ninkii wuxuu doonayaa salaaddii inuu dhammaystiro mise wuu sahwisan yahayoo waxaa uu ismoodayaa in maaragtay wax u harhsan yihiin. Marba haddii adiga shakigaasi kugu yimid, adigii waxaad ka shakiday itmaamkii miyuu kugu waajibay mise kuguma waajibay baad ka shakisan tahay. Maxaa yeelay imaamku hadduu dhammaystirayo dee inaad adna dhammaystirtaa kugu waajibaysa. Markaa qasrigaagii shaki baa gale, Adigu horta waad dhammaystiraysaa, isaga xaaladiisana waynu iman doonaa. Aw qaama laha, ama salaadii waxaaba u istaagay qaasirun, waxa u istaagay ragcaddii saddexaad qaasirun, kii salaada gaabsanayey, waaba imaamkaagan oo kale, isagoo qasri niyeysan ayuu wuxuu u kacay salaadii ragcad saddexaad buu u kacay bilaa muujibin liitmaamin, iyadoo wax inuu salaada dhammaystiro ku waajibiyaa aanay jirin oo aanu niyoon inuu salaaddii dhammaystirayo iyuu iskaga kacay ragcad saddexaad, camdina way ka tahay, batalat salaatu, ka horta salaaddiisu way buraysa, ilaan salaaddii uu ku ciyaarayaa isagoo aan niyoon inuu salaaddii dhammaystiro. Hadduu qofku isaga kaco ragcad afraad saddexaad wax itmaam ku keenaana aanay jirin, salaaddiisu way buraysa. Maxaa laga doonayey? Hadduu doonayo inuu dhammaystiro inuu horta niyoodo, inuu dhammaystirayo niyadii qasriga inuu horta jaro, markuu niyoodo kadib uu kacaa laga doonayay, laakiin wuu iska kacay isagoo aan niyoon dhammaystirna waanu u kasay, salaadaasi way buraysa. Laa saahiyan, hadduu sahwisan yahay salaaddu ka buri mayso, aw jaahilan, ama uu jaahilba yahay oo aanu axkaamta garanaynin oo aanu waxaan inuu salaadda burinayo garanaynin, salaadii kaga buri mayso. Haddaba maxaa laga doonayaa kaa? Falyacud, ha soo noqdo, ha fadhiisto horta, wayasjud lisahwi, hadduu markaa salaaddii saa uga baxayo sahwigiina wuu u sujuudi. Haddaanu doonin inuu saa kaga baxee uu doono inuu dhammaystirana, fain araada, haddii markaa uu doono an yutima, inuu maarata salaaddii dhammaystirto, caado horta wuu soo noqonoo sara jooggii uu sahwiga ugu kacay wuu ka soo fadhiisan, uma qaama mutiman, markuu soo fadhiisto kadib ayuu kici isagoo dhammaystiray. Waynaga nidhi laba qof baa isku xidhay, qasri bay niyoodeen, kadib uunbaa ragcad saddexaad uu u kacay kii imaamka ahaa. Ma'muumkii isaga hadal ma laho, isaga horta waxaa laga doonaya inuu salaaddii dhammaystiro, waayo shaki baa ku yimid. Kii imaamka ahaana waynu eegaynaayo ma ogaanunbuu isaga kacay isagoo aan itmaamba niyoon. Hadduu sidaa ay tahay salaadduba way ka buraysa, imaam iyo khayru imaamba waa isku mid. Haddii uu jaahil yahay ama sahwisan yahay mooyaane, haddii haddaba uu sahwisan yahay oo sahwi ahaan uu u kacay kadibna uu isxasuusto, isaga waxna horta fadhiiso oo sara jooggan sahwiga ah, sahwiga salaadda waa laga dhex saaraaye, ka noqoo fadhiiso. Markaad fadhiisato kadib haddii aad itmaam iyo dhammaystir doonayso markaa kadib kac, haddii kalena waxa weeyaan salaadda dee waxa weeye sujuud sahwiga intaad la timaadid salaadda ka baxa. Marka macnaheedu waxa weeye kicitaankii sahwiga ku yimid qofkii ku waajibin maayo inuu salaaddii dhammaystiro, laakiin shaki buu ma'muumkii ku keenaya. Markuu ma'muumkii shaki ku yimaadana isagii inuu salaaddii dhammaystira ayaa laga doonaya. Walow qaama imaamu, imaamkiisu hadduu kaco lihaalisati ragcad saddexaad oo fashaka uu datana shakiyo ma'muumkii, ahuwa mutiman, imaamkii talow ma salaaddii ma dhammaystir buu talow u wareegay, atama, ma'muumkii isagu uu dhammaystiri si walba. Aw qaama laha qaasirun, ama waxaa salaadiiba marata ragcad saddexaad u kacay mid salaada gaabinayey imaam iyo kayrkiiba bilaa muujibin liitmaamin, wax itmaam ku waajibiya iyadoo aanay jirin aanu niyoonna, batalat salaatuhu, salaadiisaasi way buraysaa. Laa saahiyan, hadduu sahwisan yahay buri mayso, aw jaahilan, ama uu jaahil yahay iyadana ka buri maysay. Falyacud, ha soo noqdo, wayasjud lisahwi, sahwigana ha u sujuudo, salaadana markaa ha ka baxo. Fain araada, hadduu doono an yutima, inuu dhammaystirto way u bannaan tahay, horta caada sara jooggii sahwiga ahaa ha ka soo noqdo, uma qaama mutima, markaa kadib ayuu kici isagoo dhammaystiraya. Shardiga toddobaad, wa dawaamu safarihi, safarkii inuu waxa weeyaan sii jiro fii salaatihi, intuu salaadda ku jiro oo dhan, salaadda intuu ku jiro oo dhan waa in safarkii uu jiro. Haddii laakiin falowintahaa, haddii safarkii uu dhammaado fiiha, qofkii weli salaaddii ku jira labadii ragcadood ku dhex jira, haddii safarkiiba uu go'o, aw shaka, ama uu ka shakiyo malaha safarkii uu go'o, malaha magaaladii baad soo gasheen, atama, wuu dhammaystiraya. Kan hore ee soo galay ee waxa safarkiisii uu dhammaaday magaaladii soo galay, dee cudurdaarkii baa ka dhammaaday, afartii ragcadood baa laga doonaya. Kan shakiyeyna niyadiisii niyatulqasriga ahayd baa jabtay, niyadii niyatulqasriga ahayd iyaa jabtay markuu shakiyey, labaduba ha dhammaystiraan. Shardiga sideedada u dambeeya, wa cilmun bijawaasihi, waxaa shardi ah inuu og yahay inay u bannaan yahay qasrigu, inuu og yahay inuu qasrigu bannaan yahay ayaa shardi ah. Falow qasara, hadduu salaadda iska gaabiyo jaahilan bihi, isagoon garanaynba wax qasri la yidhaahdaba, iyo inuu isagu ahlu qasr yahayba isagoo aan garanaynin Un hadduu maanta afartii ragcadood waa igu badan tahay, labaan iska tukanayaa yidhahdo, musaafirna wuu ahaa, lam tasixa salaatuhu, salaaddiisu asixi mayso, litalaacubihi weeyaan, in salaaddii ku ciyaaraya ayuu noqday. Maxaa yeelay ma oga inay sidani u bannaan tahay, waanu samaynaya. Walafdalu, sida daba fadliga badani waxa weeye sawmun lam yadura wa qasrun in balaga safaruhu halaaa maraaxila. Wuxuu inoo sheegayaa qasrigii iyo safarkii, qasrigii iyo itmaamkii keebaa fadli badan. Laakiin intaanu inoo sheegin ayuu masale kale inoo sheegayoo xidhiidh laleh, oo waata musaafirkii bishii Ramadaana la leeyahay wuu iska afuraya, hadhow ayuu qallaynaya. Markaa tii soonku inoogu bilaabayo, musaafirkii ma inuu soomaa u fadli badan mise inuu afuro? Wuxuu yihi wal afdalu, sida afdalkii waxa weeye sawmun, qofkii musaafirka ah bisha Ramadaan safarsanaa inuu iska soomo, sawmkaasoo lam yadura, aan dhib ku keenayn. Soonku haddaanu dhib ku keenayn inuu iska soomo ayaa u afdala. Waxaa kaloo afdala wa qasrun, salaadii inuu gaabiyo, in balaga safaruhu, safarkiisu hadduu gaadhsiisan yahay halaaa maraaxila, saddex markaa marxalo, walam yukhtalaf fii qasrihi, oo aan weliba laysku sii diidanayn qasrintiisa. Soonkii iyo qasrigii waynu kala saaraynaayo, soonkii qofku haddii aanu dhib ku keenayn inuu iska soomo ayaa u afdala. Qasrigii iyo salaad gaabintiina inuu gaabiyee aanu dhammaystirin ayaa u afdala. Oo maxaa loo kala qaaday? Kana ruksadii qaadaa la yidhi, kaana inaad ruksada qaadan baa kuu afdalsan baa la yidhi. Waxaa sidaa loo yeelay, nebigu calayhi salaatu wasalaam way ka sugnaatay isagoo bil Ramadaan musaafira inuu soomay, way ka sugan tahay. Se inuu salaadii dhammaystiray isagoo musaafir oo safarkiisuna uu dheer yahay ma sugno, nabiga calayhi salaatu wasalaam kamay soo aroorin. Waa qodobka koobaad. Waa arrinta labaade, soonkii markaad iska afurto dee qalaa lagaa doonayaa, soonkii sidaa kaaga dhici maayo, dimadaadii waxa weeyaan dayn baa fuulaya, soon daynabaa dayn buu kugu noqonaya, waa lagugu yeelanaya. Salaadiisa markaad gaabiso, labadii ragcadoodii aad goysay dayn kuguma noqonayaanoo wax kugu maqan oo dib lagaaga doonayo ma aha. Markaa farqigaa ayaa u dhaxaynaya. Safarkii haddaba laba shardi buu ku xidhayo, inuu saddex marxaladood gaadhsiisan yahay, iyadoo la iska ilaalinayo khilaafkii Abu Xaniife. Abu Xaniifa waa kii yidhi saddex marxalo, saddex maalin socod ayuunbaa salaada lagu qasrin. Markaa yani maalintaa saddexaad baa khilaafku ka dhex jira labadan, inaguna waa inagana laba maalmood marka la socdo, laba gelin, laba maalin socod haddii la socdo ayaa la qasrinayaa baynu inaguna leenahay. Markaa maalinkan saddexaad inaguna waynu qasrinaynaa, Abu Xaniifana wuxuu leeyahay qasrigii ma asaxayo. Haddaba ilaa aad maaragtay safarkaagu saddex marxaladood yahay iyo wax ka badan ha qasrini, si Abu Xaniife raximah llahu tacaala khilaafkiisa aada uga baxdo. Sidoo kale isla markaa lafteeda waxaa sii shardiya inaan khilaaf kale la sii gelayno, walam yukhtalaf fii qasrihi. Qofkii maalan markabka waday, markabkaasuu kolla sii socod kolla soo socod ku jirayey, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo wixiisii o dhan ba hadduu doono markabkaa ay u dhex joogeen, kaana culamadii qaar baa le qasri ma laho, uma banaana qasrigu. Innaga madhabkeenna dee wuu qasrinayaa shuruuddii qasriga, intaasun bay noo ayadoo de way ku tawafurtantaho, waa laga helayaa shuruuddii qasriga. Laakiin culamadii madaahibta kale qaar baa waxay leeyihiin kaa markabka uun had iyo jeer ku dhex jira ee marna sii socda marna soo socda ee islaantiisii iyo caruurtiisii meeshaa ku dhex wata, kaasi dee nin gurigiisii jooga weeyaane qasrin maayo bay culamadii kale qaarkood leeyihiin. Marka kuwii noocaa ahaana waa inaanu ahayn, si salaadiisii khilaaf aanay u gelin. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.